Ma taqaanaa talada ugu badan ee dhalinyarta in badan la siiyo wakhtigan haddaynu joogno ee camal la'aanta iyo shaqo la'aantu meel walba ay taalo? Haddii aan kusoo dhaweey, jawaabtu waxa ay tahay xirfad baro ama xirfado kala duwan baro. Haddaba taladaa marka lagu siiyo, haddana waxaad isweydiin kartaa su-aal kaloo ah: xirfadee baan bartaa? Waa maxay xirfadaha ugu badan ee suuqa laga jecel yahay ama inta badan dadka la qaata barta? Su-aalaha noocaas oo kale inuu qofku isweydiiya ayaa suurtagala. Mar labaadna aan ku siiyo jawaabteeda. Xirfadaha ugu muhiimsan ee qofku barta waxaa ka mid ah casrigan iyo waagan haddaynu ku jirno waa xirfadda social media marketing. Xirfaddan iyada ahi caalamka oo dhan iyo gudaha dalkeenna meel walba marka la eego waa xirfad qofka sita si gaara loo tixgeliyo, isla sidoo kale qofkaasina gacmihiisa uu ku abuuran karo mustaqbal wanaagsan, waa haddii si fiican wixii uu bartay uu u hirgeliyo. Haddaba anuu arrintaa iyadaa tixgelinaya, aan kugu soo dhoweeyo course xiise badan oon mawduucan isagaa ka diyaariyey, xirfaddan social media marketing. Course-kan isagaa waxaan kugu bari doonaa si tallaabo tallaabo ah basicska iyo waxyaalaha muhiimka ay tahay inaad ka ogaato xirfaddan iyada ah. Waxaan kugu bari doonaa qaybaha kala duwan iyo madalaha kala duwan ee social mediahu uu leeyahay. Waxaan kugu bari doonaa habka loo sameeyo nuxur ama content, sida fiidiyoyada iyo wixii la mid a, xiise badan oo dadka soo jiita. Waxaanan ka tegayn oo iyaduna muhiima, waxaan kugu bari doonaa habka loo koriyo amaba loo farabadiyo tirada dadka kugu xidhan iyo bulshada ku daawata amaba ku xidhan waxa aad soo gudbiso. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaalahaas iyo waxyaalo fara badan. Waxaan rajeynaya inaad course-kan si fiican aad uga faa'iidaysan doonto haddii aad ku soo biirto. Wixii warbixinaysaa idaha WhatsAppka xagga sare ama halka hoose aad ku arkaysid igala soo xidhiidh. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.